أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Khudbaddeenana waxay ku saabsan tahay arrin lafdhabar u ah diinteenna iyo ku dhaqankeeda, oo aada mooddo beryahan dambe soo hadalqaadkeedii 10kan sane u dambeeyey in soo hadalqaadkeedii uu yaraaday, ama wacdigii ku saabsanaa ama ku talagalkeedii, arrintaasoo ka turjumaysa qofka diintiisa iyo caqiidadiisa. Arrintaa horaal waa la hadal hayn jiray rubcu qarnigiina dhaafay, laakiin maquus baa dhacday, ma cadowgii baa inaga sii adkaaday, ma diintii baa laga sii durkay, ma dadka qaarkood oo si qalada u turjumay baa la arkay. Sababtu si kastaba ahaata, asbaabta iminka kama hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa muhiimadda miisaanka ay leedahay ku dhaqanka shareecadda islaamka. Dadka muslimiinta ah, xukuumad iyo shacabba, marka ay ku dhaqmaan diintooday manhaj nololeed u qaataan, waxa ka yaraada dhacdhaca iyo qaladaadka iyo jaraa'imka iyo dunuubta ayaa ka yaraada. Diinta Ilaahay macaankeeday dareemaan, maalinba maalinta ka dambaysay usii dhowaadaan. Haddii kaleoo ku dhaqankii shareecaddu meesha ka maqan yahay, dadka maalin walba wax lala yaabo ayaa ka soo baxaya. Maalin walba xumaan soo baxda in la radiyo oo la joojiyo, haddana tu kale soo beddeshana, wuxuunay ka dhigan tahay uun qofkii bukay ee kiniinka xumadda qaadanayay. Qofku markuu bukaan yahay wuxuu u baahan yahay si daawo, si dhaba in loo shaybaadho oo loo ogaado cudurka haya, kadibna dhakhtarku uu siiyo dawadii dhab tahay. Markaasaa qofka bukaankiisa laga nasan karaa. Laakiin dembiyadan maalinba meel ka soo baxaya soo biiraya, xukuumad iyo shacabba, aynu marba mid ka hadlayno, kulluhaa waxa u sababa ku dhaqankii shareecada islaamka ka maqan. Waxa aynu ka hadlaynayo waxaynu sheegnaana sidaa barasitimoshoo kale ama antibaynta ama waxaan xumad jebinta la yidhaahdoo kale ayuunbuu noqonayaa. Idan caqiidadeenna waxaa ka mid ah iyo rumaynta aynu Ilaahay rumaynay subxaanahu wa tacaala inaynu ku dhaqanno kitaabka Qur'aanka ah ee uu soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ee halkaa masaajidka inoo yaalla, iyo sunnada saxiixee ka sugantay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku dhaqankoodaasina ma aha wax layna baryayo, mana aha wax laga codaynayo, mana aha waxaynu ma qaadanna ikhtiyaar gelin karno, laakiin waxa uu ka mid yahay waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya. Innaguna waynu u baahanoo maba ka maarmi karnaba sababahaynu sheegayna daraaddeed, waana faral Ilaahay uu inagu addoonsaday. Sida Ilaahayba uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Rag iyo dumarba uu Ilahay israaciyay, rag iyo dumar, qof alla yaqaanoo ashahaadanaya ikhtiyaaruma laha. Ilaahay iyo rasuulku waxay go'aamiyeen inuu doorasho geliyo. Marka aynu ogaanay xukunka shareecada islaamka in lagu dhaqmo, oo xeer la soo waaridayna aan lagu dhaqmin, mid qabiila samaysatayna aan lagu dhaqmin, mid yuhuud iyo nasaara ay leeyihiinna aan lagu dhaqmin, kolkaynu taa waajibnimadiisa ogaanay inay caqiidadeenna ka mid tahay, waxaa jira sababo ay lagama maarmaanba u tahay inaynu raacno.
Sababta u horraysaa waxa weeye taa aynu soo sheegnayoo waxa weeye Ilaahay baa inoo dooray, innagu ma dooran karno. Allaahuma akhtar lanaa maa huwa khayrun lana. Ilaahay wuu inaga xil qaaday inaynu inagu wax iska qorqoranno oo aynu isqancinno. Waxaa la ogsoon yahay xeer wal iyo nidaam waloo qoraniba waa shaar dowlade ay samaysatay ama shacab gaaraa samaystay ama shakhsi gaaraa samaystay. Shaarkaasi midna wuu ka weynaanayaa, midna wuu ka yaraanayaa dadka, qayladooduna isma taagto. Ilaahay isagoo inagala hadlaya nidaamkaa samaawigu inoo soo dejiyey inuu yahay kii uu inoo doore xulka iyo xalkaba ahaa, waxa uu yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu aqoonin? Wuu yaqaanaaye khalqiga uu abuuray. Anaa aqaana baa Ilahay uhi. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkana anigaa le baa Ilahay uhi oo idin abuuray, arrinkiinnana anigaa leh. Marka waynu qirsannahay inuu Ilaahayna abuurayoo ummadda ama qofka la ydhaha yaa ku abuuray, Ilaahay buu leeyahay. Waxaase nasiib darraa marka la yidhaahdo haddaba isagaa kuu talinayo oad arrinkiisa qaadanaysaa inuu madaxa meermeerinayo. Ilaahayna labadaa ma kala reebino, wuxuu uhi sidaan idiin abuuray ayaan arrinkiinnana u leeyahay. Arrinku Ilaahay inoo keenuu ina amray inaynu ku soconno inoo doorayna waa kaa waxyigee samaawiga ah. Arrintaasi waa mid lagama maarmaana oo wax alla wixii kaloo dhammiba waxa la ogsoon yahay qaladaadkooda iyo qalloocooda iyo agasbaayirka ay noqonayaan inuu yahay wax macruuf oo badan. Arrinta labaad ee sababta waa inaynu qaadanno sharcigan Ilaahay waxa weeyaan waa ashariica alislaamiya caamatun wa khaalida. Laba arrimood oo qaanuun bani aadam uu keenay iyo xeer uu qortay aanu lahayn ee uu leeyahay baanay lahayn shareecadani. Ama shareecadii waxay tahay shareeco caama oo dadka oo dhan jin iyo insiba wax alla waxaa Ilaahay u abuuro xilka la saaray u suuragala inay raacaan oo caalamiya, waana mid khaalide ah oo waaraysa ilaa an yarisa allaahu alarda calayha. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ugu talagalay ragga iyo dumarka, gaalada iyo islaamka, yaryarka iyo waaweynka, kuwo iminka jooga iyo kuwo soo socda. Ilaahay wixii tegay iyo waxa soo socda labadaba abuuray ee ogaa ayaa ummaddan u dejiyey. Marka waa shariicatun caamatun wa khaalida, way waaraysa. Xeerarka adduunyada dadku ay dejistaan ma waaraan. Muddo marka la joogaba waxaa la yidhaha xeerkani wakhtigaasuu ahaa waa duugoobay, lifaaq iyo dib u eegid iyo sixidh buu u baahan yahay. U fiirsada dadka qaanuunka yaqaanaa siday ogsoon yihiin. Shareecadan iyada ah cumuumkeedaa Qur'aanka Ilaahay aad buu kaga warramay, ugaga warramay. Aayadahana ka mida: qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Ilaahay wuxuu uhi Nebi Maxameda waxaad dadka ku tidhaahdaa anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray dhammaantiin caalamka dadka ku nool. Marka risaaladii waa caalami, rasuulkii waa caalami, ummaddii islaamkuna waa ummad caalamiina. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Halkay gaaladu ka idhahdaan waa rasuul carbeed, Ilaahay waa beeniyey subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintao dhan baa Ilaahay ugu talagalay inuu digo. Sidaa daraaddeed cumuumkaa shareecada dhinac walba waa looga faa'iidaysanayaa nolosha aynu u baahan nahay in lagu saxo. Ugu horrayn xidhiidhka calaaqada ama xidhiidhku addoonku la leeyahay Ilaahay wuxuu ku hagaagi karaa shareecada. Xidhiidhka uu addoonku la yeelanayo naftiisa iyo siduu u suubinayo u hagaajinayo shareecadaa u hagaajin karta. Xidhiidhka saddexaad ee uu la leeyahay shakhsigu maca alaakhariin, dadka kale, walow yaanay bani aadamba noqonine, xata almakhluuqaat, xidhiidhkaana waxa sixi kara uun shareecada islaamka. Sababta saddexaad aynu ugu baahannahay waxa weeyaan haadihi shariica alislaamiyatu kaamila, waa sharci dhammaystiran oo aan nuqsaan lahayn, wax laga waayayaana aanu jirinba. Siduu Ilaahay yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aankaa waxba kumaan dhaafin baa Ilahay uhi, iyo sunnaha sharxaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii ummadda sagootiyayey khudbad dheer buu u jeediyey oo distoorka ummadda ee mustaqbalka culimmadu ay u bixiyeen. Aayaadkii kusoo degayna waxay ka warramayaan dhammaystirka Ilaahay uu diintiisa dhammaystiray. Fii suurati almaa'ida: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Dhaqankiina islaamkaasaan raalli uga ahay baa Ilahay ui, wax kale Ilahay raalli kama aha. Diintiina waan idiin dhammaystiray, nicmadiina waa dhammaystiranta, nicmadii diinta. Idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa waxyaabaha qaarkood usuushii oo dhan iyo waxyaabihii caamka ahaa shareecadu way sheegtay, Hadday jiraan waxyaabo tafaasiila oo u baahan wakhtiga iyo waaqica in la waafajiyana, shareecadeenna waxaa loo oggolaaday dadka culimmada ee aqoonta u leh ammaanada iyo aqoonta le diinta inay ijtihaad samayn karaan, sawaaun kaana alijtihaad fardiyan aw jamaaciyan, ama kooxi ha ijtihaada ama shaksi ha ijtihaadeen. Ciddii baabkaa kafaa'ad ule iyo awood ijtihaad baa la ogol yahay si loo sharxo shareecada, laakiin diintan wax laga waayayaa ma jiro, casri kastaba ahaato. Waxyaabahaynu ugu baahannahay shareecadan ee aan meel kale laga helayn waxaa ka mid ah ashariicatu alislaamiya tuxaqiqu alinsijaam bayna alruuxi waalmaada. Laba qof buu qofku ka kooban yahay, qofka bani aadamka, jidhka iyo ruuxda. In fara badan qawaaniinta la qorto caalamkan waxay daneeyaan dadka jidhkooda, laakiin ruuxdooda kama hadlaan. Sharcigeennu labadaba wuu danaynayaa oo dantooda iyo maslaxadooda iyo faa'iidadoodu keenaya. Qof ruuxdiisuna nooshahay, jidhkiisuna nool yahay, qawi u ah oo dhisan fii shakhsiyatihi wa fii ruuxihi wa fii caqlihi wa fii caatifatihi wa fii jasadihi, qof dhammaystiran weeye oo aan ahayn qolfoof, siduu Ilaahay gaalada kaga warramay, kaannahum khushubun musanada, macnaha ruuxdoodii baa dhimatay. Idan waxa kale dadku ay samaystaan oo dhami waxa uu u yaallaa in qofka la tixgeliyo uun jidhkiisa iyo hungurigiisa iyo cunadiisa. Qofka haddii la idhaha maxaad u noosha ama maxaad wax u baranaysa, waxa laga yaabaa inuu inahaasun ka hadlo. Dowladda haddii la weydiiyo aanaan diin ku soconin maxaad u nooshiina u socotaan, waxaasunbay ka hadlayaan horumarka dalka iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo arrimaha ku saabsan maadada iyo muuqaalka. Laakiin shareecadu labadaba way dhisaysaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa waajib ku ah qof kastoo muslim ah inuu Ilaahay ugu cibaadaysto sharcigiisa, hadduu joogo masjidka, haddii uu joogo suuqa, iyo hadduu joogo xafiiska, iyo hadduu dhaqaalo soo saarayo. Laakiin qaladka dhacay ee xagga fahamka ahi waxa weeye dadkii muslimiinta xataa ku dhacay iyadoo diintoodii qariib ay ku noqotay, qofku inuu aaminsan yihiin meesha lagu cibaadaysanayaa inay noqoto masjidka. Masjidka marka uu ka baxana midab kale uu yeesho qofkii, wax khiyaamaynaya, wax dhacaya, been sheegaya, laaluushkii qaadanaya, ribadii cunaya, xaaraantii ka baac mushtaraynaya. Oo adiga arkaya maanta bulshadeenna dad badan baa ayaa waxay dakhligoodii noqday inay xaaraan soo saaraan oo daara ku dhistaan oo carruurta dhaxal uga tagaan. Oo adiga arkaya qaadkii iyo sigaarkii iyo wax kale hadhowna ku darmi doona oo maanta xaaraannimadiisa la isla waafaqsan yahay ayaa berri marka kuwan la xalaashaday isaguna ku soo biiri doona. Waana nasiib darro qofkii muslimkaa inuu isagoo xajkii tegaya oo sako bixinaya oo sadaqo bixinaya oo salaad tukanaya inuu aaminsan yahay marka dhaqaalaha la soo saarayo inaan shareecadda la raacayn oo wixii la doono la yeeli karo oo xaaraantii la doono la iibin karo. Waa nasiib darro. Waana taa aayihii aynu aragnay wuxuu Ilaahay uga digaya ummadda xaaraanta dhinacyadeeda kala duwan. Waxay khatar ku tahay diinta, caafimaadka, dhaqaalaha, akhlaaqiyaadka, intoo dhammi waa kuwaa ku baaba'ay balwaddii. Idan qofkan kala socda ama labada shakhsi ah waxay sheegaysaa astaan munaafiqnimay sheegaysaa. Saxaabigii la odhan jiray Xandala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi oo wuxuu leeyahay ninkii Xandala la odhan jiray wuu munaafiqoobay. Maxaa dhacay markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Dee laba midab baan yeeshay buuhi, markaan adiga kula joogana qof khushuucsan oo wanaagsan baan ahay, markaan kaa tagana nooc kalaa noqonaya oo khushuucdii iyo dhaqankayga iyo waxaygii o dham way daciifayaan. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray un in diinta lagu toosnaado, inkasta oo dee qofku sida markuu nebiga ag joogoo kale aanu noqonaynin. Saaca wa saaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marna xaaraanta looma baxayo, laakiin bal dadaal weyn. Arrinta shanaad ee aynugu baahan nahay diintan waxa weeyaan inaynu ogaanno waxa maanta adduunyadu ay ka qaylinayso, gaaliya islaamka, ee ah jariimadaha farabatay iyo dunuubta iyo amni xumada, intaba in lagaga bixi karo shareecada islaamka ku dhaqankeeda. Shareecadu waxay leedahay shay loo yaqaano samaaxa, macaan iyo khayr iyo barakay leedahay. Markay dadka niyad ka noqoto iyo dhab ay u soo jeedsadaan, Ilaahay wuxuu kala dejinayaa cudurrada iyo dadkii kacsanaa iyo kuwii kadeednaa, intaba Ilaahay baa kaga filaanaya subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa jariimadaha fara badanne laga cabanayo iyo dunuubta iyo amni xumadu inay maxkamaduhu ka nastaan oo maxkamadaha maalmaha qaarkoodun kiis lala yimaado, sidii dhici jirtay cahdigii khulafada iyo dadkii saalixiinta. Maxkamaduhu may ahayn meel kuyuu loo galo, Meel saxmad lana may ahayn, laakiin waxay ahayn meel marmar la tago. Kadib markii ay yaraaday dulmigii iyo amni xumadii iyo jariimadii markii ay yaraatay, waayo qof waliba wuxuu og yahay jawaabta la siin doono iyo sharciga ka soo horreeya. Maanta nimanka adduunyada u faana ee gaalada, siiba Maraykanka, marka ay iyagu soo saarayaan qolada taxqiiqaadka federaaliga ee jariimadaha waddankooda ka dhacay, waxay idhahdaan 100kii 1000 qofba waxaa ku soo hagaagaya 372 dembi ayaa 100kii 1000 qofba ay ka dhigan tahay inay galeen 12kii bilood. 12kii bilood ayaa intaa ku soo hagaagtay. Macnaheedu waxa weeye 80,000 oo dembi wax ku dhow ayaa waddanka lagu galay 12-kaa bilood, oo weliba u badan waxaa loo yaqaano ikhtisaabka ama kufsiga. Meeshaa dumarka jidhkoodu iibsanaya ay ka buuxaan ayaa lagu leeyahay jariimadda u badani waa kufsi, habla yareeroo la kufsanayo. 12-kaa bilood gudahood sanadkii 15-kii ayaa waxay ku leeyihin 15,000 oo qof ayaa lagu dilay America. 15,000 oo qof oo la dilay iyo inta kale oo u badan hablihii iyo maatidii bulshadooda ka mid ahaa ay kufsadeen. Maxaa dhacay? Meeda ilbaxnimadii, meeda awoodda ay leeyihiin adduunyadaanu ku saxaynaa oonu ugu boolisaynaynaa oo aanu ku kala hagaajinaynaa? May dadkoodan dagaalada badanoo Afrika ka dhaca ayaan 15,000 ku dhimanin. 15,000 waa nooc xasuuqa weeye. Dee qof ummadda xal u weyday gudahoodii sidee caalamka xal ugu keeni karayaan? Waa tusaale uun. Waddamada kale shisheeye gaalada iyo islaamka aan ku dhaqmaynin jaraa'imka, mar walba waxaa la soo qorayaa wax lala yaabo oo bashicahoo aad iyo aada u foolxun. Idan fasaadkan ku dhacay dal iyo dadba waxa u sababa diin la'aanta. Innaguna sidaasoo kale un baynu noqonaynaa haddii aynu kuwaa higsanno. Dadkaa awrkoodu naarta ku arooray ka ku xidhiidhiya isaguna wuu kula arooraya. Haddii la yidhaahdo shareecada ku dhaqankeedu wuxuu u baahan yahay wakhti, wakhti uma baahne. Ummaddu waa islaam, awooddoodiina way leeyihiin, dalkoodii iyo dadkoodiina way haystaan. Waxyaabaha qaarkoodna tadaruj way u samayn karaan, tadaruj si marxaliya ama inta laga boganayo ee la gaadhayo sidii loo dhammaystiri lahaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin tadarujka oo ah si yar yar in loo fuliyo shareecada shuruuduu u baahan yahay. Haddii la leeyahayba tadaruj iyo si yar yar baan u fulinaynaa, shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah aliimaanu biwujuubi tatbiiqi alkaamil lishariicati alislaamiya, in horta la isla ogol yahay xukuumad iyo shacabba iyo siiba dadka hoggaaminta ah in lagu qanacsan yahay in shareecadii lagu dhaqmo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan alcamal calaa isaalati cawaa'iqi tatbiiq, in shareecada lagu dhaqmo waxyaabaha caqabadda ku ah, dhinac kastaba ha ka soo jeedo, guda iyo dabadbe, in lagu talagalo caqabadda in la qaado, oo caqabadii oo meesha taalloon loo dhaqaaqaynin macnaheedu waxa weya inaan shareeco loo diyaar ahayn. Shardiga saddexaad waa altadbiiqu alfawri cinda alimkaan, mar kasta oo qaybi ay suuro gasho qaybtaa in dhaqso loogu tallaabsado oo aan la sii dibdhigin. Midda afraad, laa tadaruja fi alcaqiida wamaa culima min addiini bidaruura. Arrimaha caqiidada aynu aaminsannahay iyo nusuusteenna cadcaddi wixii ay sheegtay isagu sugid iyo si yar yar ma laha ee horey baa laga fulinayaa. Midda saddexaad shanaad waxa weeye iclaan almuxaramaati wa muxaarabatiha, wax alla wixii xaaraana inaan loo aamusin ama loo qirin inuu waxaan xalaal yahay, waa in qowl lagu diidaa, qaraar lagu soo saaraa, dadka loo caddeeyaa, loo sii bisleeyaa waxan fulintiisu inay daba socoto. Arrimahaasi marka ay jiraan markaasibaa waxaa loo jeedaa in shareecadii lagu dhaqmo. Haddii laakiin intaasiba aanay jirin, waa uu dhagoolayn loo dhagooleeyay Ilaahay raaciddiisii, diintiisii la raaci lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu leenahay si cudurkaynu ka cabanayno iyo ceebaha aynu saxayno intuba meesha ay uga baxaan, arrinka u baahan in loo soo jeedsado oo inuu diin yahay oo Ilaahay inagu addoonsaday oo ina weydiin doono oo barakadiisana aynu aayno la ogaado, waa ku dhaqankii shareecada dib loogu soo noqdo wey. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع سبيلك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون.